Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waxaan u maleynayaa channelkan xaqiisii meelaa ku tuure, aad ayaan u iloobe, idinkana aadaa ugu xiisteen. Weliba anoo channelkan ugu magacdaray channelka adduun iyo aakhiraba, keliya aanan ahayn channel adduunyada waxyaale keliya noo faa'iideynayo, laakiin nolosheena bedelayo, na dhiirogelinayo, adduun iyo aakhiro wax nacfi noo lehna aan ka faa'iideyno. Ma ahan xataa idinka daawanayo oo aan muuqaal idiin soo diyaariyo in channelkani uu micno idin yahay ama uu faa'iido idin yahay. Aniga wax kusoo gudbinayo ayaa channelkani inaan wax kusoo gudbiyo, soo turjumo waxyaabaha faa'iidada leh ama qiimaha badan, haddii ay noqon lahayd dacooyinka, digriga, yacni aad ayuu ani xataa ii bedeli jire aad. Marka waxaan u rajaynayaa ama aad aan idinkaga raaligelinayaa, anigoo rajaynayaba inaan dib ugu soo noqdo insha Allah biidnillaah, kala maqnaashihii channelkan oo duruufta jirtana aan u kala maqnayn. Channelkan waxaan uga maqnaaday maadaama baby yar aan haystay, aanan awood u lahayn inaan labada channel isku wado, saas liajligeed ayaan uga maqnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kana rajaynayaa, ma dhahayo waa awoodaa, ma dhahayo waa sii wadayaa, inaan daily muuqaal channelkan usoo geliyo insha Allah biidnillaah. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa kana codsanayaa, awoodiisa iyo fadligiisana aan weydiisanaya. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaan dhaho anigoo bil dhan muuqaal inta idiin diyaariyey, maalin walba muuqaal soo dhigay ayaan rajaynayaa. Ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahayaan rabbigeen ayaan u dhiibanaynaa arrinkeena, asaga ayaana noo fududaynayo insha Allah biidnillaah. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan, asxaabteeda quruxda badan. Saaka waagu muxuu kuugu baryey? Adoo nabadgelyo ku nool, caafimaad ku nool, yacni waxaa cuntida haysatid ayaa soo tooste. Waxaa suurtagal ah inaadan soo xasuusan in Ilaahay aa u mahadnaqdid. Mar alaali markuu waagu noo baryo, gurigeenna, nicmadeenna, awlaadeenna, soojkeenna, caafimaadkeenna, waxaas oo barwaaqa Ilaahay isagoona siiyey, ka waran haddaa afkeenna bari weyno ama aan Ilaahay u mahadnaq weyno? Waa nagu ceeb. Markuu waagu noo baryo afkeena aa barno. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna wuxuu dhahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ogow adiga kaliya, yani Ilaahay inaa u mahadnaqdid ma ahan inaa isaga mahadnaqde. Ilaahay ballanqaadkiisii ayaad sugaysaa markaa Ilaahay u mahadnaqdid, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi: marka aad ii mahadnaqdaan ama qofkii ii mahadnaqo waa u siyaadinaya. Haddii aa rabtid marka inta aa haysatid Ilaahay inuu kuu siyaadiyo oo aad aragtid in nicmo dee aad sii gelaysid, Ilaahay uga shukri inta uu ku siiyey. Ha fiirinin kayrkaa ama dadka kale waxa ay haystaane, inta uu Ilaahay ku siiye dadaan haysane, intaas isku day inaa Ilaahay uga mahadnaqdid, ku qanacsanaatid, ogaatidna keyrkaa inaysan haysanin oo maanta dunida dhinac kugula nool. Marka afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu laka shukr inaa dhahno subax walbo markuu waagu noo baryo insha Allah biidnillah. Intaasna waa iga baraarujin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa islaantii oo mar kale rajaynayso inay dib u sii wado qisooyinkii aadka u quruxda badnaa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waxaa jirta, subxaan Allah, intaa aan bilaabay aniga ka ayaan ahaan inaan qisooyinka dikriga iyo ducooyinka aan barto. Weliba aniga waxaan ka bartay oo mararka qaar xataa aan isdhahaa: intaasaa wax soo baranaysee, ducooyinkan maadan aqoonin. Ilaahayna maanta wuxuu kuu suurtageliyey sha'ni walbo ama arrin walba oo aad rabtid inaad Ilaahay u sheegatid, ducadeediina inaad taqaanid. Alxamdulilah, ducooyinka noocyadooda kala duwan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan ka barto TikTok. Idinkana waxaan rajaynayaa inaan idinkaga faa'iideeyo, anigoo weliba rajaynayo in ducooyinkaasoo dhan aan hal meel isugu keeno, kuwa aan ku faa'iiday, kuwa aan Ilaahay ka rajaynayo in aan ku faa'iido, kuwa aan xiliyadaha caqabadaha ama amuuruhu markay cakirmaan aan aqristo, kuwa aan Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanayo. Ducooyinku aaday u kala fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan soo koobo.
Insha Allah idinkana aan idinkaga faa'iideeyo. Kuwo waxaan arkay mucjisooyin aan ku arkay, Ilaahay uu itusiyey, Ilaahay wax walba aan ka rajaynayo uu ila kulansiiye, idinkana inaan idinkaga faa'iideeyo. Intii aan idinkaga faa'iideeyey waa idinkaga faa'iideeyey. Haddana waxaan rajaynayaa inta iyo in lamid ah inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah biidnillah. Qisadan aan maanta idinla sheergaraynayo waxaa noogu xigi doonto gabar Soomaaliyeed oo zamaan qisadeeda ila soo wadaagtay, oo tasbiixda mucjisooyin aanan la soo koobi karin iyo barwaaqo aanan la soo koobi karin kala kulantay. Gabadhaasoo dhahday: "Subxaan Allah, waxaan u malaysaa wax walba oo adkaado Ilaahay inuu ii furfuraayo." Waxaa jirta duco dhehaysa oo anigu baryo ama xilligii Ramadaanka aan barte: "Allaahuma saqir lii junuud alardi wa malaa'ikati asamaa wa kullu man wallaytu amrii." Yacni addoonka marka addoommada, yani addoommada Ilaahay uu addoommada u adeejinayo, Ilaahay subxaana watacaala addoon uu jecel yahayo addoommadiisa uu adeejiyey waa. Marka ducadaani waxay ka turjumaysaa: Ilaahayow, malaa'igta midda cirka iyo midda dhulka iyo yacni qof walba oo amarkayga u dhiibtay, ileen ma ogtahay addoommada waa laisku irsaaqaa, Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, ii yani ii amar. Saasay ducadu ka dhigan tahay, ama ii saqir, qof walba siduu u yaqaano. Marka ducooyinkaas ayaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan idinla soo shargareeyo, kuwa aan anigu ku liibaanay, Ilaahay uu i tusay, kuwa aan rajaynayo in aan ku liibaano oo aan akhristo insha Allah biidnillah. Wayna jiraan dad badan oo ila soo sheergareeyo oo ducooyin aan dhahay anaa ku liibaanay, anaa arkay, anaa faa'iidadeeda dhadhamiyey, anaa nicmadeeda la nool, ayaguna inta ay sidaasoo kale yacni ku ducaysteen arkay. Ma dhaheyna tajrubeeyeen. Dadka qaaraa waxay dhahaan tijaabi. Ilaahay ma aha inaad tijaabisid, Ilaahay waa in aad si yaqiin ah haddii aad aragtid qof dhahay Ilaahayaa waxaan ka barya waa aan helay, adiguna tijaabi, inay kuu soo dhacdo maahan. Addoonkan Ilaahay subxaana watacaala wuu siiyey, adna wuu ku siinaayo, addoon Ilaahayaa tahay, adigana Ilaahay ducadan ku bari adoo weliba yaqiinsan, aaminsan 100% ama malaayiin mar ay kugu jirto, Ilaahay kuma soo burinaayo, albaabkiisa kaama xiranaayo. Haddii aad magacyadiisa quruxda badan ku ammaanto, haddii aad isku dhul dhigto, haddii aad xaajaadkaaga iyo duruufahaaga Rabbigaa hor dhigto, Ilaahay albaabkiisa kaama soo xiranaayo. Waa ballan Ilaahay oo aad xataa Ilaahay kula hadasho. Ilaahay xataa duco waxaan bartay lagu dhaho: "Ilaahayow, adigu sooma dhihin ibarya? Allaahuma anta qultu waqowluka alxaq, adcuunii astajib lakum." Ilaahayow, adigu sooma dhihin, Ilaahayow, hadalkaagu waa xaq oo qoolkaagu waa xaq, adigaa dhahday ibarya waa idin ajiibaaye, Ilaahu ducadeeda iga aqbal. Subxaan Allah, subxaan alqaaliq. Yacni Ilaahay waxaad u sheegaysaa wuxuu asaga dhahay inaad maanta la horfadhisid, si yaqiin ah marka u baryaysaa. Yaanan marka idinka noqonin Ilaahay qofkan wuu tajrubeeye, wuu tijaabiye oo ducadii wuu ku liibaanee, adigana tijaabi. No dad maaragta dhahaya iisoo ducee. Aniga wallaahi marka aan dad culamaa u wacanayo oo aan dhahayo Qur-aan igu akhriya, aan mararka qaar waxaan ka baqaa inaa Ilaahay ka dheeraado, oo wallaahi ah waxaan idhaahdaa: "Adiga ma isku akhrisid? Adiga ma Ilaahay sooma aaminsanid?" Adig haddana culummada in la dhaho Qur-aan nagu akhriya wax xun maahan. Ayaan dhaweedaa waxaan ka dhegaysanaya sheekh gabadha oo wariyada aho inay reer Hargeysa tahay aan rajaynayo, ayaa waxay nin sheekh ah, sheekh hadda magaciisa ma aqaan, sawirkiisa intiinaan soo saaraa dhici karto, ayaa gabadhaasi waxay wareysanaysay nin sheekh ah. Waxay ku tiri: "Shiiqow, dadka masalan oo kale aaminsan, maxaa la dhahaaye, dadka aaminsan." Gabadhii marka shiiqii markay wareysanaysay waxay ku dhahday, asagaa horta wuxuu uga sheekeeyey qiso cajiiba. Wuxuu dhahay, tusaale ahaan waxaa jira dad yacni markay xanuunsadaan ama wax ku dhacaan u tago dad culamo ah, ayagoo aaminsan dadkaas culamada ah inay Ilaahay u baryaan. Soo marka waxaa dhacday, uu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah asaga may u imaatee, qisadii si fiican uma sii xifdisanin, mise qof culama, adigu qof culamaahay u tagta qofka haweeneyda. Markay u tagtay waxay dhahday: "Yaa sheekh, Ilaahay ii bari." Markaas wuxuu ku yiri: "Ilaahay marka aniga kuu baryaayo, addoonkiisa adigaba tahaye, adi Ilaahay maa barisid?" Markaas waxay ku tiri: "Ilaahay ha igu halayna, adiga ii bari." Markaasuu ku yiri: "Maya, adiga Ilaahay bari, Ilaahay cid kaa hortaagan ma jirtee." Way ka tagtay, waxay bilowday inay Ilaahay barido. Asagina shiiqii wuxuu bilaabay Inuu Ilaahay u baryo. Qofaa marka wuxuu ku dhahay qoftan dumarka, waataad ku tiri Ilaahay bari, Ilaahay qof kaa xigta ma lahane, waay aad adiga Ilaahay ugu baryowsaa? Markaasuu wuxuu dhahay laba duco aan isugu darayaa. Mar waa inay ayada Ilaahay baridaa oosan yaqiinsanaanin in aniga Ilaahay aan uga sokeeyo, oo waxaan rabaa inay ayada Ilaahay barido. Waa midda labaade, waxaan rabaa ayadoo iga maqan. Ma ogtahay dadka kaa maqan ama qof kaa maqan, waa qisada hadda aan noo wado, qof kaa maqan inuu kuu duceeyo ducooyinka mustajaabkay ka mid tahay. Aniga Ramadaankaana ugu horreeyey wallaahi, yani qofka inuu nolosha ka run sheegaa fiican, mogtahay, si dhiiba inaan dad ugu duceeyo, dad aan duruufahooda wada ogahay, yani han noocay doonaba ha noqdaan. Qof aa ku ogahoo kale ilmo inuu ka xanuunsan yahay aa aqaano, qof aa ku ogahoo kale in maxaa la dhahaa owlaad la-aan ay hayso, qof aa ku ogahay guur la-aan inay hayso, qof aa ku ogahay duruufo adduunya inay ku xeendaaban yihiin. Qof walba oo igu soo dhaco xilliga aan duceysanayay Ramadaanka, haddii ay noqoto inaan salaatuleyl ku duceysanayey ama bacda salaad aan duceysanayey, dadka waa u duceynaye. Waayo waxaan maqlay inay aad u wanaagsan tahay in dadka walaalaha ay isku duceeyaan. Xataa ogow, waxaan maqlay, ani mar dhowaan bartay oo hore umaanan aqoonin, waalidka in yani xilliga ay dhintaan kaliya aanan loo duceyne, adduunyada haddii aa ku hilmaamtid intay kula joogaan, aakhirana inaadan ku xasuusanaynin. Waalidka intay dunida kula joogaan, Ilaahay inuu kuu hanuuniyo ugu ducee, Ilaahay inuu kuu toosiyo dariiqa toosan oo Ilaahay marsiiyo ugu ducee, in cimri dheer Ilaahay siiyo ugu ducee, in Ilaahay dee uu ka dhigo waalid wanaagsan oo dayibeynahu saalixiin ah ugu ducee, Ilaahay inuu caafimaad taama kuu siiyo ugu ducee. Waalidkaaga ha ka mid noqdaan dadkaa u duceynaysid, sida aa awlaadaada yani ugu duceysid, Ilaahay inuu salaada kuugu toosiyo, Ilaahay inuu dad wanaagsan kaaga dhigo, Ilaahay inuu ubadkaaga ubad yani nadiif oo saalixiin oo dayibiina soo uguma duceysid. Sidaas si lamid ah waalidkaa shalay kuusoo duceynayeen weli way kuu duceeyaan, maanta adigana u ducee. Maanta yani kula noqonin waalidka waa dad caafimaad qabo, adduunkooda maraayaan, ma dhib qabaan, ma kaa jirano. No, waxaa laleeyahay ayagoo caafimaad qaba, ayagoo dhib qabin, waa inaa u duceysid. Aniga awal hore umaaban aqooninba. Marka waalidka waxaa la yiri dunida yaan lagu iloobin. Marka gabadhii waxaa shiiqii uu yiri arrintii ay rabtay way heshay. Asagana wuxuu ugu duceeyey inta ay ka maqan tahay Ilaahay inuu ducada u aqbalo, ayadana ay duceysato. Marka mar walbo yani aan aamino Ilaahay subxaana watacaala in albaabadiisa ay noo furan yihiin, in si kasta oo u dembi badannahay, si kasta oo aan qof xun u nahay, Ilaahay nama soo burinaayo. Waa dembi badan tahay kuma dhahaayo. Waa laga yaabaa intaa isdaahirinaysid, xumaanta ka dhowrsanaysid, Ilaahay inaa kusoo noqotid waaba faa'iide aan la heli karine. Intaas in masalan oo kale yani ducada in lagaa ajiibo ay kaa soo daahdo, in waxyaabo badan oo aad rabtay inaad hore ka heshid inaadan ka helaynin, laakiin Ilaahay uu xikmad ama micno uu uga gon leeyahay. Waayo marka duruuftaadu badato, Alla kacabsigaagu bato, yacni Ilaahay isku xirtid, ayadaaba nicmaa inay marka qaar waxaa Ilaahay ka barisid kaa soo daahaan, wallaahi waaba nicmo. Ani hadda waxaaba ku duceystaaba Ilaahay inuu saa u joogo idharbaaxo waa fadli. Yani idharbaaxo waxaa ka wadaa inaana nolosha la ii wada dhammaystirnaanin oo caqabad la-aan aysan ii noqonin. Wax lagu farxa maba ahaba. Waxa wax lagu farxa ah inaad noqotid qof la soo jeediyo, la dharbaaxo si ilaan mogtahay. Marka aan noqono dad yacni nolosha u dhammaystiranto, wax walba isku dul saaran yihiin, dad isku filan oo kalaa noqonaynaa. Laakiin duruufo markayna soo asiibaan, qof muslinaa nahay, waxaan leenahay yaa halkee laga haystaa, bal aan istikfaarsado, bal Ilaahay u laabto oo saligayga fidsado oo Ilaahay xaajada u sheego, Rabbiyo waxaana igu dhacay, Rabbiyo xaalkayga ii tuusi. Qof Ilaahay u cararaa noqonaysa. Marka ma lagu tilmaami karo inay nicmo tahay duruufaha in naloo dhiibo oo duruufo nagu dhacaanba, inay nicmo tahay inay aamino? Soo xaq maaha? Marka akiid waa xaq sida aan aniga aaminsanahay. Qisada aan ujeedka ka leeyahay idin sheega intaas waa iga wacdi iyo waano, ma ahan wax maalaayacni inaan idinkala hadlaye, wax qiimo leh inaan idinkaga sheekeynaya aaminsanahay. Qisada aan noo wado ee maanta miiska noo saaran waa ducada. Waxay ku saabsan tahay qofka aanan yani aadan war u haynin inuu kuu duceynayo ama aadan war u haynin inaa u duceynaysid, siday ducadiisa noqon karto, iyo Ilaahay dartii wax looga tago, ama Ilaahay Alle ka cabsi aa Rabbigaa ka cabsanaysid, waxaan haddaa iskaga dhaaftid Ilaahay inuusan ku cidlaynaynin ayay qisada ani ka hadlaysaa. Qisadan waxaa soo bandhigtay gabar muslimad ah, hooyo, yani hooyo ma dhihi karna markaas, gabar la qabo oo mutasawijad ah. Waxay dhahday, waxaan ahaa gabar xilliga ay qisadeeda bilaabanaysa markaan guursatay. Mar alaali markaan guursaday, dhahday, gabdhaha Carabtu markay guursadaan iyo ragga Carabtuba hore owlaad kama dhalaan. Waxay yaqaaneen wax la dhaho Aan isbarano, aan waqti isla qaadano, ubadkeena dunida yaana kusoo yani kusoo lugeynin. Haddii aan noqon karno laba qof oo nolosha isku fahmay, owlaad aan dhalno. Haddii nolosha aynan isku fahmaynina, owlaadeena dunida yayna kusoo yani kusoo saqajaan siinin. Gabadhan marka soojkeedu lama qabin inay owlaad iska ilaaliso. Ayadaa go-aankeedu wuxuu ahaa inay owlaad iska ilaaliso. Ninkeedoo ogeynay waxay suubi jirtay, waxay samayn jirtay waxyaabaha uurka la isaga ilaaliyo ayay isticmaali jirtay. Ha isticmaasho xataa ma xumee, farmashiyo ee ayada iskeed uga soo gada jirtay, kaniiniyaalay soo gada jirtay, way isku walaaqi jirtay, ayada lay cabi jirtay. Dhakhtar uma soo qorin, tala dhakhtar kuma soo qaadan. Kaniinigan uurkaa la isaga ilaaliyaa farmashiyahay kasoo iibsatay, dalaqay isku siisay. Waxay taagan tahaba hadda inaa uur yeesho, owlaad dhalo, weli diyaar uma noqon. Odaygeedu wuxuu leeyahay xaa qaldan, waxay uur islaanta u yeelo la'dahay? Sanadkan sug, sanadka kale sug, sanadka kale sug, 5 sano ee midhaa uur yeelan. Markay 5 sano gaarto istiri hadda ninkii waa taqaan, owlaad waa isku dhali kartiin, ayay go'aansatay in ay iska dayso kaniinigii uurka ilaalinaye, mancil xamle. Hadday iska dayso kaniinigii uurka ilaalinaye, hadde habaan mumbasanaa ku dhacday. Bishaan sug, bisha kale sug, bisha sug, calankiisa, calanka cas, calanka cas, calanka cas, see wuxuu jiraanay tiri. Dhakhtaraday u tagtay. Dhakhtaradii markay u tagtay tiri, naa maxaa suubise? Hormoonaadkeeda iyo adduunkeeda qalqal ku jiray midhaa aragtee, maxaa suubise gabarey? Iyo kaniini baan waxaan ka soo gatay dhakhtarka farmashiyaho, waan cuni jiray. Subxaanaka yaa cadiimay tiri, hormoonaadkaagiyaa ku dheeshi, mustaqbalkaagiyaa damsiise. 9.9% inta soo hartay ah laga yaabaa inaa awlaad dhashid, laakiin inaa adi awlaad dhashid Ilaahay xaggiisa waa ka gooni, oo anigu Ilaahay dee awoodihiisa waxba kama dhihi karo. Laakiin inaa awlaad dhashid gabaray mid kuu sahlan ama mid kuu soo dhow ma ahanaa la dhehe. See camalay tiri, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, maxaan isku suubiyey? Maxaa naftaydii ku qamaaray? Waa maxay waxaan isku suubiyey? Balaayaa ka dhacday. Kolley waxay tiri, waxaa isku suubisay adaa isku suubisaye, noloshaadiina adigaa toogataye, waa ku kaasaa gabaray. Anigu intaa kula dadaali karo waa an kula dadaalaa. Dhakhtaradii u noqnoqotaa marka way dadaasho, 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 wax ka soo naasa caddaaday dadaalkeedii ma lahan. Maalinba dhakhtaray tagtaa, ninkeedii marba dhakhtar inta gee, inta gee, inta gee, inta gee, nag waa daasha gabadhi. Ninkii wuxuu yidhi, gabaray, maalinkii dambe soo dhawow, ani horta adi waa ku jeclahay, xaaskayga aa jeclahay oo igu qaali ah oo ii boqorad ah oo agteeda qiimo ka leh ayaa tahay, laakiin runta ani adigaa isku sheegno, runtu waa lama huraan. Anigu dee nin ilmo rabaan ahay, adiga waa ku jeclaha, laakiin jaceylka aa kuu qaba iima diidaayo inaa xaas kala guursado. Afaraa la ii baneeyey ma jirtay tiri, ma guursane ani inaa ifurtid aa ku guursanay, adna kuma furaayo, waa ku jeclaha, wax allaal waxarta waa kuu suubinaa, laakiin naag kalaa guursana, owlaadaa rabaa ma ahana, naag ma rabo. Naag meeshay soo gashay tiri, owlaad owlaadaada ma aqaane, ani ayad ma joogeyno. Naa maa ka daysi, maa ka fiirsatay? Mayay tiri, inaa ifurtidaa jirta, kuma furaayuu dhahay. Wuu ka dhaadhiciyey. Aakhirkii ninkanaaguu guursaday. Gabadhii waxay isku dari kartay, waxay qayli kartay, waxay buddeeda wada kartay wadatay. Ninkii dan iyo hele kama yeelana, gurigii isla gurigii ay deganeed unbuu dhinac kasoo dejiyey. Gabadhii maseer waali wa isku darsante, maseerkii waalidii jag iyo jalaq umuu siine, arooskiisii gale. Gabadhii uu la aqalgalay isla markiiba uure u yeelatay. Dhakhtarkii haddii la geeyey, laba cunug oo mataana ah aaba caloosha ugu jira. Ninkii farxad meeluu iskala geeyo waaye. Ilaahay muxuu qadare? Tiimin weynta aheedee kaniiniga isku daldali jirtay waxay istiri, owlaadtanaa u dhalowsee, ninka bal isku qurxiyo, isku madoobeeyo, isku naashnaasho, ilan owlaad kaa daba jiitamaysa ma lehe, naftaada le ku mashquulo, ninkeena daraandarkaaga calal aqali ku dil. Bacdeen ninkii laba caruuraa loo dhalay. Tanuna siday isku qurxidaayo, isku naanaashtaayo, ninka soo jiido, cunno macaan u kariyo, kan u yeelo. Qolkaa markuu sii gelaayana habeenkii halkaa beerka ahaa wac kala yiraah. Ninkii markii owlaadiisii midhaa ay sanad camal saan qaadeen, ayuu maalin maalmaha kamida minweyntii oo wax owlaada haysan oo u imaade. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, aniga horta sidaan shala kuu jeclaa inaan si ka sii daran kuu jecelaha maahane, walay ka tahay inaanan jacaylkaagii maalina uu nusqaamin. Waa markaa idin leeyahay, ninku hadduu naa guursado kama dhigno Inuu gabaray ku nacay aniga ka ayaan ah, ama maanta naagaa layla qabaa laydhaha, ama naaga layla qabaa, sida anigu intaa anigu ogahay, dee Ilaah baa naga ogay. Haddana saastay taa ma aaminsani haddii gabadha ninkeeda uu naag la guursado inuu nacay, ma aaminsani. Ani in la inici kara maba aaminsaniba. Adi waxaa isla taadaa Islaam ogtahay, ani naag ibadasha in la heli kara waaba yartahan ba aaminsana, waa qala maa yuujad, saasaaba aaminsana. Markaa saa ku leeyahay, gabadha saa oo dhihi karta waa tee makase tan dhihi karta anoo kale in la i helo maba sahlanana. Xasaasiyad ku kaceeda kuwii diidi jirana isamaane. Waa gabadhee makase? Waa gaariyadda gurigeeda dhexda u xirato, waa gaariyadda aanan weligeed xaflad iyo aroos iyo balaayo looga yeerin, waa gabadha ubadkeeda dhayman ay u yihiin, gurigeeda dhayman u yahay, soojkeeda dhayman u yahay, danteeda iyo gurigeeda wax walbo ay uga horeeyaan, gurigeeda kala qoodaysato, ninkeeda wax la fahanto, baahida iyo dharagta kala taqaano, baahi markay jirtana u sabarto, dharag markay jirtana wax ka qabsato. Waa naagta fikrad iyo hami iyo han ninkeeda kusoo kordhiso. Waa naagta lagu tilmaami karo inay tahay naag karoon, yacni taasoo kale cid la loolantami karta ma jirto. Naagta noocaasa dunida maba saarnaba naag tartan la geli karta, ayadoo kale maba la helaan ba aaminsanaaba. Taasoo kale furiin kama baqdo, naagaa layla guursada kama baqdo, haddii lala guursadana markaa waali iyo isnaashnaash iyo jaxjax ma gasho. Waa naag aaminsan ayadoo kale inaan taasoo kale marka haddii lala guursado gurigeeda maseerka waalidaa yartahay soo meelaha kasoo baxaya mooye, sideeda kale waa naag saa libaax leerta jiifa camal u ah. Ninkii gabadhii marka muxuu ku yidhi? Ayaan war badan leh waaye. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhe, shalasaan kuu jeclaa inaan kasii daranaha maahane." Wuxuu yidhi: "Aniga maanta jacaylkaagii igama nusqaamin, taana ilmo unbay ii dhasho maahane, jacaylkaan adig kuu qabo unbaa aan anigu weli meel la jiifaa. Ee naagtaan ilmo waa ii dhashee, ilmaha waa ka soo qaadanaa, adigaa kuu keensanaa, marka adaa ilmaha ii korinaysid, ayadana waa iska furaa, ilmaha waa ka reebanaa." Xaa tiree tiri? Ha, waxaan kuu sheegaan ku inuu yiri ma maqlin, kuugu celiyaa. Maadaama adiga aad tahay midda aan jecelahay oo xubba xayaatigaygii tahay, taasna owlaad bas ee ii dhasho, owlaad raadis aan ahaa, owlaadina aan ka helay, owlaadaan ka soo xada adaan kuu keena, ayadana gidhawsaadaan dhaha dalaaqadeedaa maqashiina. I dhegaysay tiri, dumar inaa ah ma diidani, in maseerku uu iwaalay oo markaa qolka naagtaasii gelaysid madaxa daqar la iiga dhufto ma diidani, inaan waalan gaaray maalinkaad aroos gashay ma diidani, in marka aan owlaadeeda arko halkaa idilaacdo oo aan ilaa Allah haddaan owlaad dhali lahaa ma diidani, laakiin damiirkaygu maalinna ima siinaayo inaan hooyo, yaa lahaa min mar ah, yaa lahaa min mar ah, inaan hooyo ilmaheeda inta ka xaaraantimeeyo farxad meel la fadhiisto, owlaadeedii ka soo xad anaa kuu korinaaye, naagaha damiirka ka dhintay camal waxay suubiyaan ku iraahdo, ayadana qalbigeeda holac aan ka shido. Damiirkayga si kastuu u maseersan yahay, si kastoo naagtaas u necbaa, si kastoo owlaadeeda ayna ii farxad gelinayn, haddana damiirkayga ima siinaayo inaan qalbigayga si uu u dawoobo qalbiga gabadhaas muslimadda ee walaashay ah aad ila qabtid ee xaq iyo xuquuq ayadana kugula leh aan ku iraa kutuma, damiirkayga ima siinaaye, hadalkaa afkaaga kusoo baxa ku ceshay tiri. Naa ani adaanba kuu danaynaaye, intay iigu soo jeesatuu dhehe, iimaadan danaynayne, xaq islaamiyadeed isiinayse. Waxay tiri: "Waxaan kuu sheegaa, xaqa dadka islaameed ma cuno, Ilaahayna kamaana furana, qof muslimadoo mu'minanoo aan la taqaano qadarta taqaanaan ahee. Walaal," waxay tiri, "waxaan kuu sheegaa, gabadha ilmaheeda shaqfur ha ka qaadana, iga tag, xaqa islaameedna ma rabee." Masaasaa garatahaa? Ana jaceylkaa kuu qabla iga keenaa, jaceylkaaga dusha halkaa ka saaray tiri, balaayaa ku jeclaatee, xaq islaameed ma ana isiine. Waayahuu yiri. Ilaahay meeshuu ka wada bal fiiri. Ilaahay wuxuu yiri: "Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu maqrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ilaahay qofkii ka baqo, Ilaahay qofkii ka baqo, Ilaahay dartii ama Alla ka cabsi uu Alla ka cabsanayo wax uga tago, meel uusan ka filayno Ilaahay maqraj uga furaa. Gabadhii maalinkay saa tiri, ninkii si cadaaladuu labadii gabdhood u qabaa. Tan maalinkeedu u tagaa, tan maalinkeedu u tagaa, tan habeenkeedu u tagaa, tan habeenkeedu u tagaa, tan ilmihii la korsadaa, tanna sideedii ugu tagaa. Inay isnaashnaashto, isqurxido, soo jiidato, sideedii u wadaa. Gabadhii fatra yar maray kasoo wareegatay, waxay bilowday inay aragto riyooyin. Waxay ku riyootaa shimbir qurux badan Oo mar walba u bishaaraynaayo, shimbir mar walba u imaado. Riyadii bakay kusoo noqnoqote, ku noqnoqote, ku noqnoqote, ee waxay u tagtay culimmada riyooyinka fasiro. Waxaa la yiri waxay ka tarjumee qof ayaa kuu duceeyo, mu'min ah oo muxsin ah oo dayib ah, mar walba qofkaasi wuu kuu duceeyaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa ducada uu kuu duceeyo inuu kuu aqbalo. Fadre markay kasoo wareegatay, gabadha uura yeelatay, xoogaa waxbay iska dareentay xanuun xanuun. Dhakhtarey aade, dhakhtaradii madaxay gacmaha saaratay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay awood badana, laa xawla walaa quwata. Uuraa leedaa." Markay tiri gabadhii waxay tiri: "Yaa soo imaadan dhihin uur inaa yeelatid waa mustaxiil." Naa waxay tiri: "Anigu waxaan ku iri Ilaahay xaggiisa waa gooni, laakiin dadaal dadaal iyo waxeena iyo anigu ka hadla moogiye, tii Ilaahay anigu kamaana hadlina. Gabaray uuraa leedahay." Gabadhi halkii farxad meelay iskala geyda weyde. Way soo baxday, ninkii iyo naagtii oo guriga jooga ee u imaatay. War waxay tiri ii alalaasa, oo waxay tiri ii bishaareeya, oo waxay tiri alxamdulilah, ashukrulilah, nicmada aan idinla qeybsado ila qeybsada. Maxaa jiray dheheen. Alfa mabruuq idhahay tiri, uunaan leeyahay. Gabadhii bahayarta minyarada aheed hal mar unbay farxad ee la qaylid ee la faraxday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ay tiri. Markaasay tiri: "Kaalay," tiri, "naagta uur kale waa aniga, naagta farxadda ziyaadada ay ka badbadaysana waa adige, say waxu jiraanay?" Tiri. "Ma ogtahay," tiri, "sidaan kuugu ducey jira habeen iyo maalin? Ma ogtahay," tiri, "markuu ninkaanu ku yiri naagtan waa furaa, ubadkana waa ka reebanaa, ee adiga ubadka ii kori, ee aad diiday, aad tiri gabadhaas ilinteeda inta i tustid ani farxaddayda ma ahan? Wallaahi ducadan kuu bilaabay habeen iyo maalin, Ilaahay waxaan kaaga baryi jiray inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Ka sheekee, Ilaahay waxaan kaaga baryi jiray farxadda uu ani ii hibeeyey inuusan adigana kaa qadin, oo aad noqotid hooyo ubadkeeda daadahayda, hooyo ubadkeeda la fara ciyaarta, hooyo ubadkeedana dhabteeda saarata. Maantana waa kaasaa uuraad leedahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ubadkaaga dhabta kuu saaro." Way dhacday, gabadhi way dhashe, uurkii waa ka milme. 9 bil kadib way dhashe, Ilaahay owlaaddii dhabta u saare. Labadeenii waxaan noqonay, dhahda, laba gabdhood oo walaalo ah oo ceesho milix ah oo si sharaf lahoo qurux badan la iskula qabo. Waxay tiri soojkoodii waxaan u noqonay soojkeenii, yacni laba qofoo si daacada uu u qabo, uusan u kala ixsaan falin, laba raaliyo. Aniga maanta owlaad fara badanaan haystaa, gabadhii owlaad kale haysataa iyaduna fara badan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan ka xisaabtamaynin oo aadan ka filanaynin ayuu Ilaahay makhraj kaaga furaa haddii aa Ilaahay ka baqdid. Hadday ninka ku dhihi laheed: "Aniga miyaad jeceshahay? Walba waa ogaa musiibada, owlaad ma kuu dhashay, qolka markaa la sii gelay sidaan bakaraasada keen ilmaha anaa kuu haynaayo," nafsiyaa inta meel dhigo ay kuwaasna inta koriso ayay beri dhabarka ka tooga lahaayeen. Berina nin idhalama idhaq oo idhaahiri nin idhalama moogiye intay dhahaan ayay hooyadood raadsan lahaayeen. Laakiin Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka xishooto, waxay tiri: "Walaashay murugteeda ani farxad iima noqonayso." Ilaahayna maqrajuu u furay, meelaysan ka filanaynin ayuu Ilaahay owlaad ka tusiyey uu ka siiyey. Marka ogaada dulmigu inuusan wanaagsanayn. Ducadaas ilaa gabadhaasi u ducaysay ayuu Ilaahay wax ku siiyey. Qisadaas aadka u quruxda badanaa maanta noo soo diyaariyey. Muuqaalka haddii aad ka heshay, laabo oo iisoo like garee. Saaxiibta iyo saaxiibka iyo dadka aa wanaagga la jeceshahaba, idinkaa idinku tiirsanahay, idinkaa wax igu ahay. Muuqaalada ii share gareeya. Aniguna waa soo dadaalaa, qisaba qisaday ka qurux badan tahay ayaan idinla soo fariisanaya insha Allah biidnillaah. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi